Tirsan Dirraba waxa magaalo Soomaaliyeed bahayd, waxaa laga dhigay federaal oo dekininka shanaad imika deemaha kunto waa laga soo saaray. Arsama sidoo kale la doonaya Jigjiga in looga dhigo federaal.
Waa saxsantahay, sidaasaa la wadaa. Welina waxaa wadaa waa Abiy Axmed oo sheekadaasi wadaa, waxaa laka dhigaya federaal. Niyo waxaa la doonayaa ummadda Soomaali inta la xasuuqo, nimanka ku caawinaya oo gacanta weyn ku leh waxay fadhiyaan waa xagga Puntland iyo xagga Somaliland labadooda. Subxaan Allah, labadoodana waxaa maamula Imaaraat.
Hal mar waxaan kaa saxo. Hal mar waxaan kaa saxo.
Eeg, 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 intay Orom imanba, eeg, intay Orom imanba inuu maanta Soomaali ku yidhaaho xadkaaga waa loo yacdo oo Ciisaha inta ku nool oo dhanba laga diriiriyo, waa afka Oromadu ka hadlaya, inuu Gadabuurta ku yidhaaho Ciisaha geesaa
Xogta ma
Arag, arag, Samaroonka kala saar.
dhig.
Waxaa jira kuwaasaa u hadlaya waa Samaroonka oo horgallaha ah oo Isaaqa marka hoose Isaaq durbaanaha u tumeeyey.
Ee Oromada
Kala saar.
Sax sax.
Arag, waxa la doonaya Ciise oo dhegeysta, waxa la doonayaa Isaaqa waxa maamulka Somaliland maal lacag bixiyey, money money. Wuxuu u bixiyey qolooyin oo Samaroon ah oo horgalla ah iyo qolooyin oo horgalla ah oo Ciise ah oo sheeganaya Ciise. Labadiini saa madaxa la isku geliyo oo labadiini laka shaqeeyo fitna inta dhexdiina laka dhex asaaso. Taana waxa weeye arag, taa waxa weeye kuwa Samaroonka waa kuwa hadda ilaa Isaaqa oo horbooda, kuwaas waa horgalle.
Eeg iyo dhegeysta.
Kuwa hadda saa u hadlaya oo dhahay Ciise dhulka halaka eriyo, bla bla bla, waxaa sheeganaya waxa Samaroon maaha. Runtaan kuu sheego, waxa weeye Samaroonka iyo Ciise isku markab baa fuulsantiin. Dhulka la iibinayo dhiba hadda maanta Saylac hadda la bixiyo oo Xabashi ay soo degto Saylac yuu maxaa la lahaa, yuu maxaa la lahaa, Borome maxay isku jiraan? Nothing. Maanta waa Saylac, tomorrow waa Borome. Borome aa la qabsanaya. Ogo cadowga meel hadduu soo kaco uu fidaa.
Arag Solo, sheekadaada waxbaan kaa saxaya.
Arag Solo, hadalka kale hela, hadalka aynu kale helo, rag bal hadalka kale helo, isku dhageysano.
May arag arag Solo, arag Solo, waxaasoo dhan waa fahansannahay, waxaasoo dhan waa fahansannahay. Ee adi xogta meesha aad nin xogaalaa tahay oo fiican tahay, ma garat? Waxaasoo dhan maadaama aan fahansannahay weejin, waxaa anaga qorshooyin kale aan u wadana meesha laftarkeeda, ma garatay? Itoobiyada sida u socoto, habka u socoto, waanu update garaysannahay waxoo dhan, ma fahantay? Ee wixiiba banaankaa soo wada dhigtay, waxaana inaa banaanka soo wada dhigtana ma ahayn. Waa la isfahansan yahay arrinka xafladan ku soco iyo Ciisihii Samaroon iyo maalkaasu ku soco. Haddii kale dad badan baa wax ogaal noqonaya, ma garatay? Oon diidana inay wax ogaal noqdaan.
Ma ummadda Soomaali xitaa Isaaqa laftood, arag, arag, jiro marmar qofka uu xisaabtama. Arag, waxa jirta strategic aragti, strategic oo long term, waxa jirta aragti oo strategic oo short term. Nimanka may arkan, waxay arkaan short terms, ictiraaf iyo waxa. Arag, Saylac waa meel strategic. Saylac waxa weeye waa meel strategic. Saylac haddaad joogtid, Hargeysa waxay kuu jirtaa, I think, 2 saacadood, something like that. Xagganana ma garanaysaa, saacadna Borame maybe saacad iyo bar, something like that. Labadooda intaas waa very strategic city. Waa waxa weeye waa meesha Axmed Gurey oo caasimadiis ka dhigtay. Laba caasimadood yuu ka dhigtay. Wuxuu ka dhigtay, ma garanaysaa, meesha la dhaho Herar iyo Saylac iyo caasimad u ahayd Axmed Gurey oo iyo xitaa dowladaha oo soo maray oo Islaamka. Saylac waa meel muqadas weeye oo ummadda muslimiinta Soomaalida khaasatan muqadas u ah. Welina waxaa ku yaalla masaajidka u qadiimsan oo Dul Qiblateyn la dhaho. Oo welina waxaa waa meesha masjidka ay saxaabada dhiseen. Waa meel aad muqadas u ah ummadda Soomaaliya, khaasatan muslimiinta iyo khaasatan Soomaalida. Waa caasimadeena. Taa aan la yaabo waxa weeye nimanka oo Somaliland taariikhna may garanayaan. Soo arka taariikhdooda waxay ka bilaabantaa waxa weeye 91kii SNM iyo waxa jabhadda SNM-ka. Waxa weeye waa jabhad oo Etoobiyaan ay asaaseen, ay Itoobiyaanka isticmaaleen. Waxa weeye waxay iibinayaan. Welina haddaad Saylac la qabsado, Hargeysa way ku daysay. Hargeysa, wallaahi bilaahi, Hargeysa way ku daysay. Jigjigana way ku daysay. Nimanka may ogyihiin godka ay qodanayoon, godka ay u qodayoon Ciise waxooda dhan baa ku dhacaya.
Aragga Solo, adiga waxaa ka hadlaysaa Hargeysa iyo aragga Solo firi, adiga waxaa ka hadlaysaa Hargeysa iyo haddii Saylac la tagaba already gacanta waxay ku tusinaysaa gacanta lagu hayo. Maxaa loo socdaa? Jabuuti baa loo socdaa. Wax fahan waxa loo digay dum leeyahay.
Jabuuti nana Jabuuti dhaqaale economically, arag, arag, dhaqaale ahaan Jabuuti economically Yuu cuno arag labo waxay noqonaysaa Djibouti.
Horta ii kaadi balda hadalka isu dayga horta balan.
Labo Djibouti waxa la kala goynayaa Waxa la kala goynaya Djibouti, waxa la kala goynaya Djibouti iyo ummadda Soomaaliya la kala goynaya Djibouti.
Horta is dhegeysano dee, inay is dhegeysanaa fiican moogta.
Marka Ethiopia waxay ku hareersan tahay, koona kastay ka fadhiisanaysaa Djibouti, so waxay cunuqabateyn ay ku dhex jiraysaa Djibouti.
Way, Hargeysa eeg firi. Hargeysa iyo horta ii kaadi aanu kala hadla hadalka.
Hargeysana way ku daysay runta hadda arag.
Hargeysa already hadda la haystaa. Fikirkan Hargeysu ka soo fulaya iyo Boorame. Wala xisaabtataa. Waxa loo socdaa waa dowladda Soomaaliyeed ee Jabuuti ee halkaa taagan. Waxaana la yiri maadaama bahashan uu caqabad nagu noqotay Jabuutiya, Hargeysana diidan tahay inay go'do, Samaroore qayb ka mida baa laga dhaadhiciyey, qayb ka mid ah baa laga dhaadhiciyey. Madaxdoodii baa soo qaadatay, madaxweynahoodii hore ee meesha soo galay baa warqadaas la soo orday. Marka waa arrimo dhaadheer, ma garatay? Laakiin adigu waa fahansan tahay waxa meesha ka socda, laakiin shacab badan oo Soomaaliyeed baana fahansanayn. Waxa ku lug leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa xataa bad galay oo
Eeg jira Cabdi
Ogaal midaan diidanahay jiir ma garan midaan
aynay dadku ogeyn. Ah, sii daaya, sii daaya.
jiro eeg jiro dad Soomaali oo dhanba, dad Soomaali oo dhanba iyaad xero galaysaa, hebel iyo hebel oo dhan, Soomaali si u dhantoo dhanba.
diidanahaa dadka wax og.
Meeshan zila waa mandibka ayay dul taalaa, waa point strategic.
Ugaas Jiiro ku salaamaya inaad
Waxa galay waxa Soomaaliya soo galay oo dhan, Soomaaliya waxay galaysaa godoon caadiya, waxa loo taliyo kolle loo tuuro, khayraadkiigana la gurto, oo waa Yuhuudi iyo dee Imaaraadka. Meeshana waa meesha iyada dee laga maamulaba dhaqdhaqaaqa iyada ee dee badda, hadday wax soo saar tahay, hadday maraakiib imanayaan, Soomaali oo dhanba.
Informationka you know, ma ogtahay Saylac waxaa degi jirtay jaaliyad Yahuudiya degi arag aan kuu sheego dadka taariikhda Saylac
Reer soo dhowow kaasi waa ku salaamaya.
inaad waan kaa qaaday inaad kaa qaaday.
ma ogyihiin. Aan kuu sheego, Saylac ma ogtahay inta jaariyad Yahuudda oo Yeman ay degi jirtay Saylac, ma ogtahay? Oo welina Yahuudi aan maqli aan akhristay kuwo Yahuud oo sheeganayeen taariikhiyan Saylac Yahuudiyaa degi jirtay, welina waxay ku tilmaamayeen falaasha waa been. Waxa de waa run, waa degi jireen, waxaa degi jireen nimanka Yahuudda Yeman way degeen oo tujaar ah waagii Saylac ay Saylac ahayd, tujaar Yahuudiyaa degi jiray, taas waa run. Welina waxay ku lahaayeen meel oo macbad oo Yahuudi, yani meel oo meesha kiniisadda Yahuudda ay leeyihiin.
Wa Yuhuuddu Berberaba way deganayniyo, meel keliya ma deganayne.
Ya, way degneyd, waa run, Yahuudda Yemani ahaayeen.
Yaa
Mar aan kuu sheego, arag Saylac hadday oo Etoobiya la siiyo oo ay deked ka furato, Berbere way ku daysay goon, yani dhaqaaliyan waa way ku daysay. Hargeysa way ku waa goon iyada lafteed. Waxa meesha uu ku baaba'aya waa Hargeysa caasimadda oo laba saacadood.
Warreero, maxaa wax waran noo haysa kaasin caawa? Maxaa abdheeda cusub?
Inaad annagu Masalaani baanu joognay labadii habeen u dambeysaba.
Xagee joogteen?
Masalaani.
Masalania?
Aa.
Waa gartay.
Halkaasaanu joognay oonu ku hilib cunaynay. Beheblaya haddaanu nahay, ma garan. Beheblaya waad garanaysaa soo maa?
Haa, waa garanayaa. Wax abdheeda maxaa ka haysaa caawa maanta soo dhacaya caawa? Xalay kolley subax bay tahay hadda.
Aa, dee shirkii Ciise waa la ogolaaday, waad ogtahay soo maa?
Haa, waa ka waraya, haa.
Aa, waa la ogolaaday. Casuumadiina way qaybiyeen, soo ma daawanin?
May.
Aa, maya, casuumadda waa la qaybiyey. Waxaa imanaya dad badan. Horta madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida imanaya. Oon anuu horta ogahay iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cismaan la yidhaahdo, guddoomiyaha gobolka City. Horta inta aan hubo